Guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha degmada Arabsiyo oo la hadlay TV-ga qaranka Somaliland ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee beeraleyda degmada Arabsiyo inay xoojiyaan wax soo saarka dalagga beeraha, islamarkaana ay soo saarka cuntada wadaniga ah la libinlaabo, isagoo ugu baaqay qurbajoogta Somaliland inay wax soo saarka dalagga beeraha qeybtooda ka qaataan, islamarkaana maalgashadaan beeraha kala duwan ee degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey guddoomiyaha dhalinyaradu shirkadda Qayaad Agro Service oo qeyb laxaadle ka qaadata wax soo saarka casriga ah ee beeraleyda kala duwan ee degmada Arabsiyo, isagoo ugu baaqay beeraleydu inay ka faa'iidaystaan shirkadaasi si ay ula jaan qaadaan habka casriga ee kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanad wanaagsan, hambalyo waan leenahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogto. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashiyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Maanta waxaynu joognaa waa beertaydii oo la kowsatay sanadka cusub ee 2026-ka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan maanta aan leeyahay qurba iyo qolqoljoogba tiimka Qayaad Agro Service ee uu injineerka ka yahay Cabdilaahi. Waxaan aad iyo kuwaasi shaqaynaya ee beertii ka shaqaynaya maanta. Waxaan qurba joogtii qolqoljoogtaba leeyahay, ha la ogaado Qayaad, waayo Qayaad waxa weeye magaaladeennii Arabsiyood bay joogaan, meel kasta oo Somaliland ka midana way ka shaqeeyaan. Markaan waxaan leeyahay habka casriga ah marka doonaysa inaad beerahaad ku beerato, qurba joogtaan la hadlayaa, waa inay la soo xidhiidhaan raggaa beertaydaba ka shaqaynaya ee Qayaad oo si fiican oo wanaagsan uga shaqaynaya beertaasi. Tiimkaa dham weeyi. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa sida xilkasnimada leh ee kala dambaynta leh ee nidaamka leh ee ay maxay ahayday ay u shaqaynayaan tiimkaasi. Khudaartay soo guraana Somaliland bay gaadhaa. Gelinka hore waxaan ka shaqeeyaa beerta, gelinka dambena wareeg degmada noo socda oo degmada Arabsoodaan ka shaqeeya. Labadiiba waan isdhex wadaa. Markaan waxaan leeyahay labadaba waan la isdhex wadaa. Cuntadii wax soo saarkii aynu cuni lahaynna waynu soo saarnaa. Mar haddaa waddankii la aqoonsaday, wax soo saarkeena waynu bataa oo aynu wax badan soo saarnaa. Beertaasna waxay la kowsatay maanta sanadkii cusbaa. Markaa systemkaa imiga aan beerta soo jiitay ee maxay ahayday raggaa Qayaad ay samaysay ayay jeclaysiisay beerihii. Markaa maxay ahayday habkaa casriga ah ayaan maxay ahayday aan ku beerayaa. Ceelkii, mashiinkii, hawsha wataa wada socota, waa fadli Ilaahay. Isboortigana samadiinu geynaynaayo, gelinka dambaanu ka shaqaynaa, beerahana gelinka horaanu ka shaqaynaa. Mar haddii dalkii la aqoonsaday, camal la'aan helaysaa ma jirtaba. Cid inoo shaqaysaa la diiday doona. Aqoonsigaasi Ilaahaydankii meelo badan oo soo socda oo ku dhawaaqi doonaa way jiraan, dalal badanna way jiraan. Marka waxaan leeyahay maxaa yeelay cid inoo shaqaysaba 6 milyan baynu nahay, lixdeennaa milyan cid shaqaalaynu yeeranana baan ku leeyahay ayaan aaminsanahay. Fariintan u dambayseen faraya waxa weeye, qurba joogtan aan la hadlaya. Qurba joogtu waa inay beerahooga ka shaqaystaan, waa inay beerahooga iibsadaan, waa inay beerahooga soo maalgeliyaan, waa inay la soo xidhiidhaan dadka wax ka garanaya beeraha oo yidhaahdaan maxaa yeelay maxaa gelaya beerihii, maxaan ku qabsanaa, oo ay maxaa yeelay la soo xidhiidhaan injineer Cabdilaahi. Wax weyn bay moodayaan. Nin walba beertiisii miyiga ku taallay ha beerto, kii aan beer lahayna beer ha iibsado, ha beerto oo ha ka soo saaro wax. Saasaan fariintaasaan u fari lahaa qurba joogta iyo qulqul joogtaba.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.